Qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa eedayn kulul soo jeediyey guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, kuna eedeeyey waxqabad la'aan, islamarkaana ka soo horjeestay magacaabista maamulkii hore degmadaasi. Waxaanay tibaaxeen inay qayb ka tahay xukuumaddu ismarinwaaga dhanka maamulka ee ka taagnaa dhowrkii sitimaan aynu ka soo gudubnay deegaankaasi. Waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay xaqdhowrto rabitaanka iyo aragtida saliimka ee bulshada deegaanka Dhoqoshay. Markii uu soo idlaaday shirkaasi jaraa'id, waxa uga warbixiyey warfidiyaanka nuxurka shirkaasi xubno ay ka mid yihiin Aw Jaamac Xaaji Yuusuf Aadan, Jaamac Xuseen Axmed, Ismaaciil Cismaan Xaaji Ibraahim, Maxamed Cali Xaaji Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Xaaji Yuusuf Aadan.
Ninkaa Dhoqoshay laga bedelay ee dadkoo dhammi ka qayliyey ee beelaha madaxa isugu dhiftay ee magaalada maamulkeedii haruu baabiiyey ee iminka lagu soo celiyey, al awal horta maamulkaa ninkaa la soo celiyey ma ogolin. Ninaanu ogolahay maaha, ninaanu la shaqaynayna maaha. Inta uu ninkaasi joogo mana ogolin, lana shaqayn mayno. Magaaladana wax ammaan oo haddii ninka aan siduu lagu odhanin wax ammaan oo ka jirayaa ma jiraan. Nimanka ninkaa soo celiyey magaalada ammaankeeda iyagaa mas-uulka.
Waxaa u xidhan kastan wixiiba asagaa soo haya, xoghayihii asagaa ka qaatay bugaagtii. Hantidhowrka guud ogeysiinaynaa, wasiirka maaliyadda waxaanu ogeysiinaynaa, ka arrimaha gudaha, gaadiidkii dowladdu lahayd inuu ku shaqo tago, meeshu doona u kireeyo, dowladdana aan waxba kaga soo noqon, degmadana aan waxba ugu qabanin. Asagaanu la shaqayn kari weynay, hantida ka daa, sidaasaanu leenahay. Bugaagta in yaro xisaab celina buu geeyaa, laakiin cidi lama xisaabtanto, khasnadiisa asagaa ku shubta. Dee aanu halkaa maamulkaa aanu hadda wareejinaynaa ma jirto. Dowladdu ayadoo mugleena soo dhex gasho mooyaane, waa dee burcad jooga waddo oo dabeetana wuxuu doona kaga dowladduna war uma hayso, Hargeysunbuu ugu tagaa. Ayadaa ka mas-uula hantida ummadda. Haddii ummadda qof ka qaato jeebkiisa ku shubto, dee meel walba burcad baa ka bilaabmaysa.
Magaalada Dhoqoshay oo maamulka lasoo magacaabay sidii laysku ogaa si aan ahayn loo soo dhigay, ay beelaha magaalada degan Dhoqoshay oo saddex beelood ka kooban ay ka shireen, isla garteenna maamulkii hore jiray in la bedelo, laguna bedelo saddex nin oo cusub. Barasaabka gobolka Togdheer iyo odayaasha ka kooban saddexa beelood way isla qaateen arrinkaa. Arrinkaasi markii uu Hargeysa noo dhaafay, halkii laga soo ansixin lahaa waxaa nagaga soo noqday arrin aanu qaadan weyne.
Waxaanu ku taageersannahay oo danta dadweynaha ee Dhoqoshay iyo danta Somaliland iyo danta degaamada deriskiiba ay ku filan tahay wixii ay kalsoonidu ku jirto ama laga wada raaliya. Wixii xadhi kala jiidashaa ama dembe kordhiya ama qulunquulina waxa weeyaan magaalo dilun. Wixii aan magaaladu raalli ka wada hayn ee ka wada tashanin waxay leedahay waxyeelo.
Dowladda soo kala reebtay inay maasuul ka tahay arrinkaa wixii halkaa ka dhaca oo heshiis la'aanta ka timaada Dhoqoshay iyo maamul xumada Dhoqoshay joogta. Sabab waxa ka ah waataanu haddaanu iyo odayaasha iyo barasaabka iyo gobolka isla garanay in raggaa la bedelo. Waxa ka xumaada cidda soo celisay unbaa maasuul ka ah.
Dhowrkii toddobaad aynu ka soo gudubnay waxaa ka taagnaa degmada Dhoqoshay ee koonfurta gobolka Togdheer ismari waa u dhexeeya bulshada deegaankaasi iyo maamulka degmada. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.